Aan ku bilaabe, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu bogaadiyey isfahanka ay gaareen maamulka Galmudug oo maalmahan dambe u joogay magaalada Muqdisho si ay u xaliyaan khilaafka u dhexeeya maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in kadib wadatashi uu la yeeshay dhinacyada ay quseyso dib u heshiisiinta Galmudug in markaasi ugu dambeyn xalay la gaaray natiijo wax ku ool ah oo markaasi u adeegaysa danta guud, taasoo ku timid isu tanaasul iyo sidoo kale isqancin labada dhinac. Madaxweynaha ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay madaxda Galmudug oo ay wax walba ka horumariyaan danta guud, ayna muujiyaan mas-uuliyad dheeri ah si loo dardargeliyo dib u heshiisiinta Galmudug, shacabkana loo gaarsiiyo adeegyada asaasiga ah. Madaxda Galmudug ee ka qayb gasho wadahadalladan ayaa soo dhaweeyey tubta ay u jeexday dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu soo afjarayay khilaafka siyaasadeed ee bilihii u dambeeyey ka taagnaa maamulkaasi, waxaana laysla meel dhigay in howsha lagu dhammaystiro magaalada Dhuusamareeb.